Arko ishiis lagu tumaa ushiis.
Hee.
Xaar walaalkiis ma noqon karno heshiis boowe.
Amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis boowe, waa lagu dhehe. Yaa heesii dhan jawaabta ahaa tana ugu halis badanaas leeyahay, dhulka halista waa tan walaa.
Kama duusho amar la'aan elaboorka.
Haye.
Maxaa yeelay anahaya basaboorka.
Bismillaahi raxmaani, artan garbaash waa dhaaftay. Amar la-aan elaboorka ma dhoofi kartid, maxaa yeelay anaa baasaboorkii haayaba. Wuxuu ka wadaa reer Somaliland Garoowe iyo Muqdisho baasaboorada ka samaystaan, elabooraday ka dhoofaan, saasuu leeyahay. Macnaha runtaa la sheegayaa, raashinkayga ani ma qarsoomo.
Waxaana lagu mashquuliyey qabiil, madaxdeena waxay nagu qaateen dhiil.
Waxaanu la mashquulay qabiil, madaxdeena waxay nagu qaateen dhiil. Beemaha walla hadda maanta ujeedin Somaliland iyo Xamra loo kala baxay. Maxaa laisku haystaa? Wax laisku haysta xataa ma jiraan. Kan Hargeysa jooga iyo kan Muqdisho jooga waa walaalo. Haddii laisku aftiriyo aftiriskooda 20 haddii la gaaro, waxaa laga yaabaa inay issoo galaan. Madaxdana dhiil ay ku qaataan. Madaxda dagaaladan socda iyo waxaasoo dhan ayaga waxba kama gelino, dhiil ay ku qaadanaya. Waxaa ku dhiman dhalinyarada Soomaaliyeed oo anaga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalkan xiisaha badan inaad si nabad ah ku daawo doontiin. Ugu horeenba intaan reactionkan guda gelin, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay idiin sheegin, waxaa idinka codsanayaa qof kastoo idaawanaya 300,000 si u galo. Walaal, haddaa taa qof igu cusub, soo dhawow, subscribe saar muuqaalkan, la garay commentigane heestan la yaab kale Sharma Boy goordhow uu soo fasaxay hal saac ka hor reactionkan, bal commentiga fikirkaaga inuu la wadaag. Waaya, shalayto waxaa soo dhigay Instagramkii qoraal ku sheegayo in maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha toddobaad subax inuu soo fasixi doono Sharma Boy jawaabta heestii fanaaniinta reer Hargeysa. Sharma Boy heestan waa laga sugayay, dad badan waxay leeyihiin kuu sheegay hadda heesta waa soo baxday. Marka xoogaa halkan aan ku sheeg kuwa soo baxo 99%. Sharma Boy ayaa jawaab rasmi ka soo saaray heestii dhowaan ay soo qaadeen fanaaniinta reer Hargeysa. Heestaasi aad wada ogtihiin oo erayadeeda waxaa ka mid ahaa Garoowe iyo Muqdisho Amxaarada ayaa naga xigta. Haddaba Sharma Boy heestaani wax oo u reebtay reer Somaliland ma jirto, waa ku tutuntay, wax uma reeban. Mara waxaas dhextaas war Sharma Boy Somaliland yaa waa booqanay, show ku qabanay, rajo kama laha miya reer Somaliland? Sharma Boy buriskoo la dhacay. Heesta erayadeeda ma idin hor dhaca? Waa may adaawano heesta erayadeeda waa kala dhigi doonaa. Koobkaa shaa soo shubo, noo bilaaba. Maalmahan muranka social media saab bay iskaga daba dhacaysaa. Social media maalmahan waa qasan yahay, allaha qabooji.
Anima afku gelay aamus. Mas-uulaa laga amogido.
Ugu horeenba heesta waxay ku bilaabatay rasaas, Sharma Boy oo wato calanka Soomaaliya iyo wiilal dhalinyara oo la taagan, iyo codka gabadhii dhawaan wiilka walaalkeed garaaci jiray ee dhihi jirtay "Alla soo ii galayey". Gabadhaas waa taqaaniin, gabar Jabuutiyaan oo wiilka walaalkeeda garaac kadib markii social media uu ka jooji waayay. Marka wuxuu leeyahay reer Somaliland waxay dhihi doonaan "Sharma Boy soo ii galayey", saas usoo saaray heesta. Micnaha meesha waxba la fashilaa micnaha. Haye.
Aamus, aamus.
Laakiin maxaa waa rasaas iyo qoryahan waxaan taga keeneen ya Maraykan waa joogaani. Helicopter ujeeda xataa waxaan edit lagu saarin, helicopter saxa waaye. Ninka Sharma Boy qarasho isgeliyey, qarasho isgeliyey. Meelahan oo kale muuqaaladeeda inaad tagtid waa lacag badan waay, laakiin intuu ka sameynaya ka badan.
Uma baahni buuq kale, baby, kaliga.
Haye.
Aan ku tuso jawi aadan gelin weliga. Kubadda saliga, summertime xilliga.
Heesta ugu horeynba jawi degan ay ku bilaabatay, qeybaha dhexe ayaa ah garbaash.
Kor hoos bali baliga wakanaha fiiri baaburkayga qaaliga waanu dhasha caqliga.
Haye.
La soco.
Sababta u taga xataa meeshan goobahan waxay tahay heesta maadaama arrin weyn ay ka hadlayso. Waa ujeediin qorigan siligaha la dhaho ee adhehe gaarigan la dhaho, gaarigan oo nooca taangiyada ayuu ku qaadayaa. Walle walle wax baa dhici rabo.
Aanu daayarba sameeya dakhliga.
Haye.
Baahida u adkayso, dherigta u shaqayso, maniga adduunyada waxaa ka talisa beso.
Baahida u shaqeyso, direct ku raaxayso, adduunyada waxaa ka talisa beeso.
Aniga adduunyada waxaa isoo martay qiso dhibaan ku jiray, mana arkin qofa ku nafiso.
Aniga yaa ujeediin dhibaa isoo maray, qisa isoo martoo leeyahay yaa hadda soo ka bax.
Haddaadan heesanya laga dareemiso labiso Dog has a day mida niyada ku Marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dhehe, waa dhaqankii Ibliis.
Haye. Marna usoo dalxiis, marna kuma rabi dheh. Yaa Muqdisho ka wadaa macnaha. Marna usoo dalxiisoo leeya, marna ma rabi dheh, waa dhaqankii hee Ibliis. Aabaya, meeshaan baasuugaa ka socday, qoriga ama igu dhacaa leh.
Ogahay Xamar waxay idin tahay Ingiriis. Wadani baa nahay abba, marna ma noqdo raqiis.
Xamar waxay idin tahay Ingiriis. Walle walle walle, waxaa socda Ilaahay kala qabojiyo. Soomaali waxba iskuma reeban walaa.
Laga arko ishiis, lagu tumaa ushiis.
Hee.
Amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis, boowe.
Amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis, boowe. Waa lagu dhehe. Yaa heesii dhan jawaabta ahaa tana ugu halis badanaas leeyahay. Dhulka halista waa tan walaa. Igu soo celi bal intaan kadiisa igu dhaaftabe.
Aniga aad ujeeda waxa isoo marta.
Haye.
Dhiban ku jira mana arkin qofa ku nafiso.
Ku nafiso.
Hesinya laga dareemiso labiso. Every dog has a day mida niyada ku dhiso.
Ajaib.
Usoo dalxiis, marna ka raadi bariis.
Marna ka raadi bariis.
Dhehe waa dhaqankii Xamar waxay idin tahay Wadani baa nahay abba, marna ma noqdo raqiis.
Waa dhaqankii Ibliis. Ingiriis. Haye.
Laga arko ishiis, lagu tumaa ushiis. Amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis, boowe.
Hee.
Cid uma baahna Garowe iga.
Boowe, cid uma baahna Garowe. Amxaar walaalkiis walaalam noqon karno. Yah, war Sharma Boy, mar waxaas dhahay xitaa Hargeysa waa booqan doontaa, show waa ku qaban doontaa. Ninka rajo kama laha miyaas dhahay? Yaa mase shacabka ma haysto, wuxuu haystaa dowladda.
Bado Soomaalinima awoowe, boowe.
Hee.
Dabada uma dhaqo, adoo kale isma dhiiba, awoowe.
Cidna dabada uma dhaqo, boowe, adoo kale isma dhiibo, boowe. Yah, war Sharma Boy yaa fadhiga kasoo kici. Heestaas markay soo bixaysa Amxaarada waa ogaa in jawaabo badan ay soo raaci doonaan.
Kama duusho amar la'aan elaboorka.
Haye.
Maxaa yeelay anahaya basaboorka.
Bismillaahi raxmaani. Artan Garbaash waa dhaaftay. Amar la-aan elaboorka ma dhoofi kartid, maxaa yeelay anaa baasaboorkii haayaba. Wuxuu ka wadaa reer Somaliland Garoowe iyo Muqdisho baasaboorada ka samaystaan, elaboorada ka dhoofaan, saasuu leeyahay. Macnaha runtaa la sheegayaa, raashankeyga ani ma qarsoomo.
Dibudega iga ilaali boorka, haddii ana kaga fiican marti soorka, cudurkuma koriyo ilmaha yarka.
Aabaay aabaay, martisoorka anaa kaga fiican caruurtee oo dadku ma koriyo le. War Sharma Boyo, Sharma Boyo, wax reebo, wax reebo, wax reebo.
Haddana cabi aragta waa yeelka xale hadda noqoni muud ma sheege marka markan dhahayna nacadhuug ma sheege marka.
Ereygan ma sheegay marka waxaa kusoo caanbaxay Shabalaala. Waxaa loo isticmaalaa markuu qof qof kala fashilo inaa baasaboorka hay hee ma sheegay marka ayuu leeyahay Sharma Boy. Haye.
Inaan isku qabana luuq ma sheege.
Ee.
Meesha inuu dhacay xasuuq ma sheege marka. Hargeysa waxa socda buuq ma sheege marka.
Hargeysa waxaa socda buuq. Horta hogaankan iga sii bad yaa garbaashka anoo indhaha xanuujiba iga dhig. Waxaas Hargeysa inuu buuq ka dhacay ma sheegay markuu leeyahay.
Xamar cadow waaye ah ma sheege marka.
Xamar cadow waaye ah ma sheegay marka. Ninkan Sharma Boy waxaa dhihi karaa wallahi waa ish another level marka loo dhanka raabka.
Wana la xumeeye ah ma Garowana xamata ah ma sheege marka.
Waana la xumeeye ah.
Xabashadana xigta ah ma sheege marka.
Garawaan xamata ah ma sheegi marka. Xabashadan xigta ah ma sheegi marka. Abay abay, sawaariiq aa dhacayso walaa. Ilaahay sawaariiqda naga bda arka baalaa joogaaye, Ilaahay kabaal iguma soo gaarsiiyo.
Ma sheege. Badda waxa raashna ah ma sheege marka.
Badda waa xaraashna ah ma sheegay marka. Na waa lagu dhahay no qufacaa lagu dabamariyay. Anigoo xataa heesaan ash ku bixin jirin, maalmaha dambe asxaabul heestu reaction aa noqdaba waa lagu qasbatay. Ha qasab waay.
Sheege marka shacabka wala qaldaya.
Ma sheegay marka.
Sharmaka sharma dhibka dhaaf.
Ma sheegay marka.
Ma sheege marka.
Markaas waxaa lagu dibariye dalaq dam ma sheegay marka. Gabadhii dhihi jirta dee ninkii dalaq dam igu noqdaa lasoo qaatano. Ninkaan heesiis markaa le waa another level. Wixii social media ka socdo ayuu soo qaataa.
Dalaq dam.
Hadda kuma dhalan allow itus hal maritaan dhiman.
Haye.
Dadkaygu siman, dalka quruxu dhisan hashimande goormaan dhisan.
Taasaa kugu taageersana. Wuxuu dhahay yaa dadku ma dhalan, allo itus dadkeygii oo midoobay oo mid ah oo israacsan. Hashi maamdeeqna dhaqaaqday. Ilaahana tuso, Ilaahay wuu awoodaa inaan tuso shanta Soomaali, Jabuuti ilaa NFD ilaa iyo Soomaalida galbeed ilaa iyo waqooyiga Soomaali ilaa iyo koonfur mideysan, walaalo ah, hal ah. Ilaahana tuso.
Nabadda kuma dhalan.
Haye.
Allow itus.
Hal mar intaan dhiman.
Aamiin, Allahna tus.
Quruxu dhisan.
Mandeeq hee, Allahna tuso.
Waxaana lagu mashquuliyey qabiil, madaxdeena waxay nagu qaateen dhiil.
Waxaanu la mashquulay qabiil, madaxdeena waxay nagu qaateen dhiil. Beemaha walla hadda maanta ujeedin Somaliland iyo Xamra loo kala baxay. Maxaa laisku haystaa? Wax laisku haystaa xataa ma jiraan. Kan Hargeysa jooga iyo kan Muqdisho jooga waa walaalo. Haddii laisku aftiriyo, aftiriskooda 20 haddii la gaaro, waxaa laga yaaba inay issoo galaan. Madaxdana dhiil ay ku qaataan. Madaxda dagaaladan socda iyo waxaasoo dhan ayaga waxba kama gelino, dhiil ay ku qaadanaya. Waxaa ku dhiman dhalinyarada Soomaaliyeed oo anaga ah.
Dhulka iyo badeena ku jirta qiil qiil. Kenya dhalinta oo mudaharaada.
Sax.
Jiilba jiil, annagana maalin kasta naga dhinta wiil.
Kenyana dhalinyarada u mudaharaato le, anagana dhalinyarada naga dhimato. Kenya dhalinyarada u mudaharaato aad fahansiiyo qofkii aan fahansanayn. Kenya dhalinyaradeeda waxaa lagu sheegay inay tahay dhalinyarada ugu aqliga badan caalamka. Sababta ma ku sheegaa? Dhalinyarada Kenya wax walba dowlad soo saarta oo qaldan waa kasoo horjeesataa. Tusaale, hadda madaxweynaha Kenya wuxuu ku dhawaaqay bishii hadda dhammaanaysay inuu soo rogayo canshuur oo ka qaadi doono dadka mataqaana familka ah, qofkiiba 200 oo Kenya shilin ah. Dhalinyaradu waa diiday, waa banaan baxday, geerida ka doorteen, qoryaha isku dhigeen, baarlamankay galeen, madaxweynihii sharci waa ka laabtay. Halka dhalinyarada Soomaaliyeedna lagu mashquuliyey hebelaa ku nacab, hebelaa ku nacab, kanaa ku nacab. Taas waa uu leeyahay Kenya dhalinyarada u banaan baxdo, dhalinyaradeena sa qabiila ku mashquulsan yihiin. Allah xaqna waafajiyo.
Hooyo walba calooshay ka oysaa ciil.
Beema.
Oo dhaca wuu arkaa jaliil.
Beema.
Ilaa iyo inteena laga yahay wakiil.
Sax wallah.
Baahnaa Muqdisho.
Hee.
Waa loo baahan yahay niyadada gisho.
Cidna uma baahnaa Muqdisho, waa loo baahan yahay niyadaada gasho ayuu leeyahay.
Mida adi dunida kuma tasho.
Haya.
Abti casimada cagaha ka cesho.
Waa midda adigu kuma tasho Muqdisho kulaha ee abti caasimadda cagaha ka cesho. Cajaayib sheekhow, haye.
Cidna uma baahna Waa loo baahan yahay niyadada gisho.
Na Muqdisho. Haye.
Waa mida adi dunida kuma Abti casimada cagaha Let's go, ele dhowr beri dalxiisa lama ginina saac.
Tasho. Ka cesho. Haye.
Time no visa, mana rabo jawiga inuu noqdo mid raqiisa.
Hadda waxaa la gala rap. Hadaaye raabka afra lo ayuu ahaa, raabku kala baxaa mugti jabiga degan ku heesayno. Markaan raabkii saxda ayaa la galay. Haye.
Amba ninka u sarreeya faciisa, cirka magaciisa u noqo xabadiisa.
Laakiin diyaaradda intuu ka keenay, bismillah, war Sharma Boyna waa iskala kiciye. Meesha militariga Mareykanka waa isleeyahay meeshaan be diyaarada ujeedaa, waxaa ujeedaa kaarayaal waa wareey.
Xisa madaxiisa markab korkiisa.
Haye.
Yup. Mama told me never stop, hore u qaati laab.
Hey.
Adkaga dhagushada dalka galabalaab.
Abaay abaay, qeybahan dambe odayga raab saxoo gale.
Nooshahay dunida waxa ku dhimayaa inta lagu xisaabinin adiga is xisaab.
Intaa lagu xisaabin adiga isxisaabiyo leey. That's right. Noqo mid wuxuu ku hadlaayo meesha uu maraayo xisaabsan before intaa lagu xisaabin.
Laga waye jannada wakaalaan gaab qabyalada waxa ku dhaqma kaliya maanga.
Sax.
Wax la beertaa waxa ugu wanaagsan shacab qiimaha.
Qabyaaladda waxaa ku dhaqma keliya maangaab, maangaab. U fiirso dadka hadda social media qabyaaladda ku jooga, waa taqaani magacyadooda, magac inaa sheeg muhiim ah. U fiirso, waa jaahiliin, wax ma yaqaanaan. Balse qof wax bartay qabiil kuma dabagambanayo.
Barataa markaad yeelata nacab ehelkaaga.
Sax.
Hadda samaysa tacab aaba make money yeah.
Haye.
Waxaa lagu tumayaa sacab baaba.
Wah. Markaa make money kulaa lacag samaysatid baaba sacbaa lagu tumayaa. Waa ujeediinta Sharma Boysa, isagana wuxuu soo fasaxay baasuuga. Ha, Sharma Boy afkuu soo furtay ninkii Sharma Boy ahaa. Heestan fanaaniinta reer Somaliland soo qaadeen, anigu waa ogaa in ciriftu cirif ay gaari doonto. Haddaba inta kuma ekaan doonto sheekadan. Raggii ahaa reer Somaliland fanaaniintooda, Cali Saki iyo Aaminyare iyo Maaminyare iyo, waxay soo wadaan hees kaleeto. Tanaa rooneedba ay lahaayeen Amxaara Garow naga xigta. Waxaa la soo wadaa mid hee karkar ah oo tii horaa waxaa leedahay warowkaadi bowe bowe sugtay, tan baawa janno aheede ilaa Sharma bowe laaye, tan baawa rooneede ayaa leedahay. Midda ay soo wadaan haddii aragto inay la yaabtaa laga yaabaa. Dagaalkan mid qaboobi doona maaha. Haddii xal marka dhalinyarada Soomaaliya tala siinaa, dhalinyaro waxaa ogaatiin tan aqliday ma ah. Haddaa Muqdisho joogtid, qofka joogo Somaliland Hargeysa walaalkaa waay, waxbay ayaa laga dhaadhacsiin qofkaasi qof xun waay. Sidoo kale haddaa tahay dhalinyaro joogo Hargeysa, kan Muqdisho joogo iyo kan Garow joogo walaalkaa waay. Waxba yaa lagu sheekeen Muqdishaa kuleysay, Muqdishaasaan kuu gashay. Reer Somaliland la hadlayaa, reer Xamar waa la hadlaya ayaga, Reer Somaliland dhalinyaradeeda waxaa dhihi lahaa, waxba yaa idinkugu sheekeen Muqdishaa mar idin dhameysay. May, Somaliland Hargeysa waxa duqeeyey waxa uu ahaa, isheg, hogaan xilligaas joogay. Hogaankaasina waa dhintay, maanta ma joogo, waa tegey. Waxaa dhashteen jiil cusub. Reer Somaliland, aqliin isticmaala. Waxaa isweydiiseen, dadka hadda Muqdisho ku nool ma dadkii idin duqeeyaba ah? Maaha. Jiil dhashta waaye wixii ka dambeeyey 90-kii, 30 jiro, 20 jiro, 15 jiro waaye. Colaadaasi maba jooginba, idinkana ma joogin. Marka sabab miyaa jirta ay ku dhihi kartiin Muqdisho idin dhameyso? Siyaad Barre markuu Hargeysa duqeynaya 190 miya meelahaasiid, 1970-kii meelahaasiid, ama 60-kii, shantii, 66-dii, 80-kii, taariikh sax mahay, laakiin waxaa huwaa inay ahayd 85, 85-tii meelahaas waaye. Okay, dhalinta hadda joogto, Sharma Boy ka bilow. Sharma Boy waa 24 jir hadday u badato, amba 25 iska raba. Xilligaas uu joogo miyaa garaa dhici kartaa? Waa may, ma joogin. Nimcaan Hilaac, inkastoo Somaliland kasoo jeedo, isaga xataa 28 jir iska dhibo, xilligaas muu joogo? Waa may. Marka jiilka hadda joogo la jaan qaada oo waxba iska raadhicin Xamra ileyse. Xamar kuma laynin ee waxaa ku laayay hogaan military ah oo xilligaas joogay oo hadda soo nooleen. Reer Muqdisho waxaa dhihi lahaa, maadaama walaalihiin ay shaki idinka qabaan, idinka nacayb ha tusinina, wanaag tusa. Sida aniga halka ugu jilciya u jilciya. Waxaa dhahdin, war walaalayaal, hogaan amba military xilligaas jooga dalka ayaa idin laayay, haddase anaga jiil cusubaan hane aamidowno. Taas waa xalka. Laakiin xal kuma dhisna in hees iskuu jawaabo, in mataqaanaa qori qori ku taag. Taasi mid mataqaanaa xal ah ma aha. Halkaas uu baxayaa. Bal idinkan fikirkiina, heestan Sharma Boy soo saaray jawaab muu noqon kartaa heestii Somaliland fanaaniintooda Amxaarada u magac daray soo saareen? Qaybta kuma tegi ra'yigiina. Mac salaama.